Assalaamu calaykum waraxmatullah. Kusoo dhawow casharkeena shanaad ee kooraska Cisco CCST. Casharkan waxaynu ku baran doonaa sida loogu sameeyo basic configuration ama isbedelada bilowga ah qalabyada Cisco. Waxaynu isku dayi doonaa inaynu dhowr shaqo ka qabanno qalabyadeena. Tusaale, inaynu magaca ka bedelno, inaynu sameyno usernames iyo passwords, maadaama laga yaabo in qalabka ay maamuli doonaan dhowr injineer, mid walbana user gaara inuu leeyahay waa muhiim. Waxaynu sidoo kale eegi sida loo qariyo ama encryption loogu sameeyo passwordada ku kaydsan qalabka, oo looga hortago in haddii qof aan loo ogoleyn uu gudaha u galo inuu arki karayo passwordadii kuugu kaydsanaa. Waxaynu raacin doonaa shaqooyin kale iyo configuration kale oo muhiim ah oo laga qabto qalabka bilowga ugu horeysa ee configuration iyo isbeddel lagu sameynayo. Configurationka ugu horeeya ee aynu qaban doonaa waa inaynu magaca ka bedelno qalabka. Qalab walba wuxuu leeyahay magac. Magacaas waxaa si guud loo yidhaahdaa host name. Marka iminka host nameka qalabkeenu waa switch. Si aynu u bedelno, markaynu levelka koowaad soo gaarno ee user modeka, waxaynu qoraynaa enable. Kadib waxaa layna geyn doonaa levelkii labaad ee privilege modeka. Waxaynu sii qori doonaa configure terminal si laynoo geeyo levelkii saddexaad ee global configuration mode, oo ah levelka marka aynu joogno aynu bedeli karayno magaca. Waxaad xasuusnaataa amaradan kala duwan ee aad isticmaalaysaa mid walba wuxuu ka shaqeeyaa level gaara. Marka iminka amarkan magac bedelistu wuxuu ka shaqeeyaa levelkan global configuration modeka. Si aad u bedesho magaca, waxaad qortaa amarka hostname, kadib magaca aad u bixinayso raaci. Tusaale, iminka waxaan u bixinayaa ALS1. Marka waxaan qoray hostname kadib ALS1. Enter markaan taabto, waxaad arkaysaa in magacii hore switch laga bedelay oo loo bedelay ALS1. Sidaas ayaa magaca looga bedelaa qalabkaaga Cisco. Waxaa laga yaabaa inay qalabka maamulayaan injineero badan. Marka injineer walba waxaa muhiim ah inuu leeyahay username iyo password u gaar ah. Waxaynu eegaynaa sida username iyo password local ah oo ku kaydsan qalabka gudihiisa loo sameeyo. Shirkadaha waaweyn waxay sameeyaan inay isticmaalaan users ku kaydsan database gaara oo ka baxsan qalabka, sida Active Directory. Halkaas ayay userska iyo passwordadu ku kaydsan yihiin, lagana soo check garayn doonaa. Nidaamkaasi iminka scopeka inooguma jiro. Waxaynu eegaynaa sida loo sameeyo users iyo passwords ku kaydsan gudaha qalabka oo aan laga maarmayn iyagana. Laba user ayaan sameeyey. Usernameka koowaad waa Aamiin, passwordkiisuna waa CCIE. Usernameka labaadna waa Junior Admin, passwordkiisa ama secretkiisuna waa CCST. Waxaad isweydiinaysaa waa maxay farqiga u dhexeeya labada kelmadood ee labadayda user aan u kala isticmaalay? Waa password iyo secret. Si aad u aragto farqiga u dhexeeya, waxaynu bal eegi doonaa labadaas username ee Aamiin iyo Junior Admin iyo passwordadooda marka qalabka lagu kaydiyo, formatka iyo sida loogu kaydiyo. Waxaan qoray show running config pipe include username, oo micnaheedu yahay waxaad iisoo bandhigtaa configurationka uu qalabku imika haysto, gaar ahaan qaybta usernamesku ay ku jiraan. Switchku wuxuu iisoo bandhigay laba username oo ahaa kuwii aan sameeyey, laakiin u fiirso usernamekaas Aamiin, passwordkiisi CCIE toos ayaa loo arkaya oo waa plain text, laakiin usernamekii kale Junior Admin passwordkiisi wuxuu noqday mid aan si fudud lagu akhriyi karin ama encrypted ah oo formatkiisii la bedelay. Waa kaas farqiga u dhexeeya markaad labada keyword ah ee password iyo secret aad u kala isticmaasho inaad useradaada ku samayso. Waxaad xasuusnaataa passwordska aad samayso adigoo isticmaalaya keywordka ama kelmadda password waa qaar toos loo arki karo marka la baaro qalabka configurationkiisa, halka passwordska aad ku samayso adigoo isticmaalaya kelmadda secret ay yihiin qaar encrypted ah, miina si fudud looma fahmi karo oo waxa formatkoodii lagu bedelay iyadoo la isticmaalayo MD5 hashing algorithm. Waa sababta uu number 5 kuu horyaalo passwordka. Haddii aad xiiseynayso encryptionka iyo algorithmska kala duwan ee loo isticmaalo, waxaad si wacan ugu baran doontaa casharada cryptographiga. Ka waran haddii aad u baahan tahay inaad qariso ama encryption ku samayso passwordadii sida fudud loo arki karayay?
ee lagu sameeyey iyadoo la isticmaalayo keywordka ama kelmadii password. Commandkan ama amarkan service password encryption markaad isticmaasho, laba shaqo ayuu kuu qaban doonaa. Wuxuu qarin doonaa ugu horeyn oo encryption ku sameyn oo formatkooda bedelaya passwordadii tooska loo arkayay ee iminka ku jira qalabka. Sidoo kale wuxuu kuu qarin doonaa oo encryption ku sameyn passwordada mustaqbalka la sameyn doono ee qalabka lagu soo dari doono. Tusaale, markaan isticmaalo iminka amarka service password encryption, waxaan dib u check gareeyay labadii username. Waxaad arkaysaa in usernamekii Aamiin passwordkiisii CCIE ee markii hore inoo muuqday iminka la qariyay oo formatkiisii la bedelay. Waxaa ku hor qoran number 7. Taa micnaheedu amarkan service password encryption wuxuu formatka passwordka ku bedelaa isagoo isticmaalaya algorithm daciifa, Cisco type 7 encryption algorithm, oo si fudud lagu jabin karo, laakiin wuxuu ka wanaagsan yahay inuu passwordkaagu noqdo mid si toosa loo arki karo. U fiirso usernamekii kale, junior admin, isaga passwordkiisi waa sidiisii oo waxba lagama bedelin, markii hore ayuuba qarsoonaa. Haddii aad amarkan service password encryption aad joojiso oo aad qalabka ka saarto, laba arrin oo muhiim ayaa dhici doona. Passwordadii hore ee kugu jira qalabka ee lagu qariyey waxba lagama bedeli doono oo way ku qarsanaan doonaan, encrypted bay ahaan doonaan. Laakiin passwordada cusub ee aad samayn doonto adigoo isticmaalaya kelmadda password waxay noqon doonaan qaar si toosa loo arki doono. Intaasna xasuusnow, waa muhiimi. Configurationka afaraad ee aynu samayn doonaa waa console line security. Switchkan aynu maamulayno waxaynu kusoo galnay bilowgii inagoo isticmaalayna godkiisa ama interfacekiisa loo yaqaan consoleka, laakiin lama rabo inay cid walba intay cable soo qaadato qalabka soo gasho iyagoo isticmaalaya godka consoleka. Marka waa inaynu amnigiisa ilaalinaa. Waxaynu eegi sida loo ilaaliyo amniga godkaas console portiga, inagoo marna isticmaalayna password keliya iyo inagoo marna isticmaalayna username-yadii iyo passwordkoodii aynu qalabka kasoo dhex sameynay in yar ka hor. Ugu horeyn aynu eegna sida loogu xidho password keliya. Enable ayaan qoray, waxaa la geeyey privilege mode, kadib configuration terminal ama configure terminal. Waad soo gaabsan kartaa amarada, laakiin waa inaad amarkaa aad soo gaabsatay aad gaadhsiisaa heer uu qalabku fahmi karayo. Marka waxaa layna geeyey global configuration mode. Levelkan global configuration mode markaan imaado, waxaan usii dhaafi doonaa levelkii aan sida gaarka uga maamulayay godka consoleka loo yaqaan. Marka waxaa loo yaqaana levelkaas line console. Line console markaad qorto, haddii aad calaamad su-aal taabato si aad u ogaato waxa ku xiga ee aad qori karto, waxaad arkaysaa inaad waxa keliya ee aad raacin karaysaa uu imika yahay console numberkii. Waxaa laga yaabaa qalabkaas inuu dhowr console leeyahay, console walbana uu lambar gaara leeyahay. Maadaama qalabkan imika aynu configurationka ku sameynna uu hal console leeyahay, waa sababta aynu u arkayno 0-0 oo u dhigantay inuu qalabkan hal console leeyahay. Kadib waxaan qoray line console zero oo ah halkan console ee uu leeyahay meeshii laga maamulayay. Markaan enter taabto, waxaad arkaysaa in levelkii isbedelay oo uu noqday config line. Configuration kasta oo aan halkan ka sameeya wuxuu ku dhacayaa godkii consoleka ama ku apply gareysmaya godkii consoleka. Waxaan qoray password si aan geliyo passwordkii aan doonaya in la weydiiyo qof kastoo hadhow kusoo xidhiidhsamo consoleka. Marka password, kadib passwordka doonaysid baad raacinaysaa. Anigu waxaan qoray "let me in", kadib login ayaan raaciyey. Fadlan commandkan login ha ka tegin, haddii kale wax password ah oo la weydiinayo qofka ma jirto. Micnihiisu simple waa inuu amarkan login uu switchka u sheego in passwordkan sare la weydiiyo qof kastoo soo galo consoleka. End ayaan qoray si aan hal mar ugu noqdo levelkii labaad. Iminka markaan dib ugu soo xidhiidhsamo consoleka qalabka, aan eego in la weydiiyo passwordka iyo in kale. Dib ayaan uga baxay. Markaan soo galay, waxaad arkaysaa in la weydiinayo password. Xasuusnow, passwordka aad halkan ku qori doontaa maaha mid muuqan doona, sababtuna waa security ahaan oo waxaa la diidaya xataa qofka garabkaaga taagan inuu arko passwordka. Passwordkii aynu soo sameynay ayaan geliyey. Enter markaad taabto, waxaad arkaysaa in toos lee geeyey user modekii levelkii koowaad. Enable baan qoray, waxaad arkaysaa inaan sii dhaafay. Marka habkani waa habka aad password keliya aad ugu ilaalin karayso console portigaaga. Aynu iminkana eegno sida loogu xidhay username iyo password. Already waxaynu soo aragnay sida username iyo password looga dhex sameeyo qalabka. Kuwii aynu soo sameynay ayaynu qalabkeenan switchka Amraynaa inuu weydiiyo cid kastoo istidhaahda soo gala qalabka iyagoo isticmaalaya godka consoleka. Isbeddel aad u yar un baynu samayn doonaa markaynu soo galno levelkan config lineka ama line consoleka. Markii hore waxaynu isticmaalnay amarka login, balse imika calaamad su-aal raacino si aynu u ogaano waxa kale ee aynu raacin karno. Waxaad arkaysaa waxaynu raacin karaynaa local means local username iyo passwordkii gudaha ugu jira qalabka. Hala weydiiyo cid kastoo istidhaahdo soo gala qalabka iyagoo isticmaalaya consoleka. Markaan qoro login local oo aan enter taabto, markaan dib uga baxo qalabka, waxaad arkaysaa in lay weydiiyey username iyo password. Imika waxaan gelin doonaa usernameyadii iyo passwordadii aynu mar hore soo sameynay. Usernameka waad arki doontaa, laakiin passwordka ma arki doontid. Still security ahaan ayaa loo qarinayaa. Markaan enter taabto, waxaad arkaysaa in lay gudbiyey levelkii koowaad ee user modeka. Halkaasna waxaynu kaga baxnay console securityga oo aynu marna password keliya ku xidhnay, marna inagoo isticmaalayna local usernameskii iyo passwordadii inoogu kaydsanaa qalabka. Ugu dambeyn, aynu eegno sida password aad ugu xidhi karto in qofku markuu enable qoro isagoo levelka koowaad jooga ee uu doonaya inuu u gudbo levelskii sare sida privilege modekii password loo weydiin lahaa. Waxaad aragtaa iminka markaan enable qorno inaan wax password ah layna weydiinin oo toos laynoo geenaya levelkii labaad. Si aynu halkaa password ugu xidhno, waxaynu tegi doonaa global configuration modeka. Kadib labadan amar midkood ayaynu isticmaali doonaa: enable password, kadib passwordkii aynu doonayna in qofka la weydiiyo, ama enable secret, kadib passwordkii ayaan raacin doonaa la doonaya in qofka la weydiiyo. Labada keyword ee password iyo secret waxay ku kala duwan yihiin hore waynu soo aragnay, oo enable password markaad isticmaasho, passwordkii wuxuu ka dhex muuqan doonaa qalabka, laakiin markaad enable secret isticmaasho, waxaad arki doontaa passwordkii aad samaysay in la qarin doono oo formatkiisii la bedeli doono. Si aan taa u hubiyo, waxaan qoray do show running config include enable. Do-da hore waxa igu kalifaya amarkan show running config oo aan doonayo inaan ku helo ama la soo baxo configurationka uu qalabku iminka haysto kama shaqeeyo levelkan. Marka kelmadda do waxay ku qasbaysaa qalabka inuu amarkan fuliyo isagoo xataa amarkan aanu ka shaqeyn levelkan, waayo sidaan ognahay amar walba waxaa jirta level uu ka shaqeeyo. Marka show running config ama command kasta oo show ay u horeyso wuxuu ka shaqeyn jiray levelka labaad ee privilege modeka loo yaqaan. Marka do waxay ku qasbaysaa qalabka inuu amarkan, maadaama aanu levelkan ka shaqeyn, uu haddana uu fuliyo. Marka that's why aan do ugu horeysiiyey. Marka waxaan ku yidhi isoo bandhig configurationkaaga, weliba qaybta uu ku jiro enable, keywordka enable. Waxaa lee soo bandhigay laba output oo enable secret iyo enable password kala ah. Enable password waxaad arkaysaa passwordkii aad ku samaysay let me in inuu muuqanayo, halka enable secret passwordkii aad ku samaysay uu yahay encrypted oo formatkiisii la bedelay. Hal arrin oo muhiima xasuusnow: labadan amar ee enable password iyo enable secret waa isku shaqo. Mid walba password ayuu ku xidhaya qalabka. Haddaba su-aashu waxa weeye, kee ayaa la isticmaali doonaa markay labada amarba ay ku wada jiraan qalab? Switchku wuxuu dooran doonaa passwordka lagu sameeyey markii la isticmaalayay enable secret, oo hadhow qofku markuu soo galo levelka labaad waxaa la weydiin doonaa passwordkii aynu ku sameynay inagoo isticmaalayna enable secret oo ah imika Cisco. Dib ayaan uga baxay. Markaan soo galo, ugu horreyn waxaa la weydiiyey usernamekii iyo passwordkii aynu consoleka kusoo xidhnay. Markii aan saxay ayaan isyidhi gal levelkii labaad ee privilege modeka ama enable modeka. Waxaan qoray enable. Kadib waxaad arkaysaa in password iminka la weydiiyey. Waxaan gelin doonaa imika passwordkii aan sameeyey anigoo isticmaalaya amarka ah enable secret. Ma isticmaali doono kii ahaa enable password markaan sameeyey. Marka enable secret wuxuu ahaa Cisco. Ciscoan qoraya. Enter markaan taabto, waxaad arkaysaa iminka inaan soo galay levelkii labaad ee privilege modeka. Intaas ayuu casharkeenu inoogu eegaya maanta, basic Cisco device configuration. Waxaan rajeyn inaad wax badan ka faa'iiday. Waxaynu raacin doonaa dhowr su'aalood oo aynu isku tijaabin doono. Su-aasha koowaad, yar joojisa fiidiyoga oo isku day inaad ka jawaabto.
Jawaabtu waa D. Sida caadiga, qofku wuxuu soo geli doonaa ugu horeyn levelka user mode ama user exec mode, kadib privilege mode, kadib global configuration mode. Su-aasha labaad, yar joojiso oo isku day. Jawaabta saxda waa C, service password encryption. Amarkaasi wuxuu inoo qaban doonaa inuu inoo qariyo passwordhadeena muuqday ee qalabka gudihiisa ku jiray, isagoo isticmaalaya Cisco Type 7 password encryption. Su-aasha saddexaad, yar joojiso oo isku day. Jawaabtu waa B, enable. Marka levelka ugu horeeya aad doonayso inaad dhaafto, aad u wareegto levelkii privilege modeka ama enable modeka, waxaad qoraysaa amarka ah enable si aad u gasho levelka privilege mode ama enable modeka. Intaas ayuu inoogu eegyihiin su-aalaheenuna. Mahadsanid.